Marka ciidamada qalabka sida, dadaalka idinka aad bilowdeen garabkiina Allaha galo, insha Allah. Inta dhibaatada wadatana gacantiina Ilaahay soo gelsho. Dee midaa dhibaato ah, maaragtay, amniyaa la sugayaa in dad oo shacab ah oo aan waxba galabsanin loo dhibaateeyana, taasna dhibaatadeeday leedahay. Marka taas wakhtigeedii waaye hala gaara. Weli hadda wax dhibaato aho maaragtay oo bannaanka yimid oo aan aragnin ma lahan. Amniga in la sugana shacabka degmada Diinsor inta degan, shacab iyo madax iyo mas-uuliyiin oo dhanaa dan oo ah. Aad iyo aad baana usoo dhaweynaynaa taas. Marwaleyla heer sare waay. Haa, amniga xaggiisii aad iyo aad iyo aad baa looga taxadiray. Horumar ballaaran, taa tallaabo cad oo lagu diirsanayaa loo qaaday. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Aniga sideedaba mid ahaan maamulka iyo maaragtay ciidamada qalabka sida waxay u dhaqaaqaan warqadii daraad lasoo saarayaba saas oo kale wax loogu farxo waay, wax lagu farxay ahayd. 7 qodobo maaragtay oo midna in aan ku jirin ayay ahaayeen. Amnigana dee kolley amniga hala sugo afka keliya haddii lagu dhaho, waa la sugayaa keliya haddii la dhaho oo tallaabo aan loo qaadin, dhibkeeday leedahay. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa ciidamada qalabka sida. Guusha garabkiini waa Ilaahay idinkiisa. Wixii dhibaato shacabka degmada Diinsor usoo wadana gacantiina Ilaahay ha soo gelsho. Taasaan leeyahay. Weriye aad nooga qaali ah, aniga siiba aniga ahaantaydii, Fahad Maxamed Abuukar saaxiibkay, aad iyo aad weriye qaali u ah waay. Laakiin waxaan kaaga digayaa, Fahad Maxamed Abuukarow, wax aan jirin ayaa lasoo dhodhoobay ayaa beryahan lagu soo sheegayaa. Marka hadalkana intuu afkaaga ku jiro aya hataa qoraal ha ahaado mise hadal ha ahaade, wax allaale wixii lagu soo sheego wax xaqiiqada ka fog hadday yihiin, ani adiga waddanka ma joogno, laakiin deegaanka isku mid ma nihin. Waayo adiga reer Berdaala tahay. Berdaala hadda dib iyo dacal ayaad maaragtay u ogaan kartaa. Cunuga yariiska ah, 7 jirka ah, ilaa iyo kan 90 iyo dhowrka sano jira kale waad waraysan kartaa. Laakiin degmada Diinsor saas ma ahane, laba qof, qof ama laba ka badan kuuma soo warramayaan. Qof iyo labana warkoodii maaragtay weli taxqiiq in lagu sameeyo waayo. Waayo waxyaabahan maaragtay maalmahan ugu dambeeya adiga aad soo sheegtay wax oo wax ku bilaaban yihiinba aan jirin waay. Marka sharaftaadii iyo karaamadaadii in meel looga dhacana aadan uga xumahay aniga. Deegaanka deegaankaagii waaye, weriyo weliba reer Koonfur Galbeedaad tahay. Wax allaale wixii dhibaato ahoo deegaanka ku socday inaad soo gudbisa aadan ugu faraxsanahay aniga. Amba sidaas oo kale wixii maaragtay Berdaale cid ii dirsatay ma laha, laakiin gifafka lagu samaynayay sidaas oo kale aan usoo bandhigi jiray. Qof maa lacag iigu siinaya? Maya. Deegaankayga waay, walaalahay waay, adna lamid baa tahay. Laakiin hubso horta, hubsiina hal baa la siistaaye. Dadka warbixinta kuu soo gudbinayaan warbixin khaldan waay. Haddaan kuu sheegayaa, hal qof haddii uu kuu soo gudbinayo wararka, qof kale raadi si taxqiiq aad ugu samayso. Qof iyo laba iyo saddex afar. Aniga Marka aan soo fadhiisanayo degmada Diinsoor, aniga maaragtay kaali kusoo hadal aan isdhahay, mid waxa waaye mid wax maaragtay banaanka yaallo waaye, macnaha Berdaale weerarkii la weeraray iyo dadkii maaragtay shamiintada la mariyey iyo waxaas wax bannaan yaallo waaye, iyo Mukhtaar Robow afduubkiisii iyo waxyaabahaasaan ku hadlaya ani. Taasna wax la wada ogyahay waay Soomaali oo dhan, min Raas Kamboni Raas Caseyr dhexdoodii. Laakiin wixii hoos ah kama warrami kara, sababtoo ah qof iisoo gudbinaya ma lahan. Qof iyo laba waxay iisoo sheegaan lama soo fadhiisan kara, qof weyna ah. Marka haddana adiga weliye agteyna qaali aad ugu ahaa tahay. Marka siiba aniga marka maalin walba maaragtay wax aan jirin haddii lagu soo dhodhoobo, lagu soo sheego, adna aad soo gudbiso, qoraal ahaan kusoo gudbi ama hadal ahaan kusoo gudbi, dhibaatadeeday leedahay. Waa laga fiican yahay marka taas inaad ka fiirsato. Qodobkayga labaad, Fahad Maxamed Abuukar uu ahaa, taas isagaan u leeyahay. Qodobkayga saddexaad, gruubka Hus iyo Has maalmahan xoogo yar maaragtay khalkhalgelin ah ayaa degmada gudaheedii ayaa dadaa maaragtay kici, dad kicinay wadaan. Runtaan idiin sheegayaa, wax aan waxba ka jirin hataa oo dad lagu kicinayo oo maaragtay oo magaalada gudaheedii dad loo adeegsan, dadka oo maarata dadkaas adeegsanayan dad bannaanka jooga waay. Loomana baahna taas. Deegaanka waa kasoo wada jeednaa dhammaanteennaba. Wixii deegaanka dhibaya waana wada dhibayaa. Marka maaragtay khalkhalgelinta, wax aan jirin sheegitaanka, dadka la wadaagitaanka, wax maaragtay aan waxba ku bilowneyn hal iska dhaafo. Adigaan kuu fiicneen, qofka aad gaarsiisay aan u fiicneen, adiga sumcad kuma ahan, waayo garinkaas adigu kugu soo noqonaya, waayo qofaad dhiibtay, qofkii kusoo hadlay, qoraal ahaan ha usoo qoro mise soo hadlo, wixii beenay ahaayeen. Qofkii beentaa waayaa leh, waa loo sheegay ama teleefon ayaa loo diray. Qofkii dib uu kula soo hadlayaa, wax aan jirin aad iisoo sheegtay, maxaad dadka igu hore cebaysay? Marka Soomaali waxay tiraa intaadan wax ka fiirso. Mid dhinacaas waaye, mid kalena abaabulaa jira oo beela in laisku kiciyo loo baahan yahay. Maya, ma wanaagsana taas, ha laga joogo. Mas-uuliyiin baa joogaan deegaanka. Qodobkan oo Hus iyo Hasta iyo qodobka derisnimada, deriska way maaragtay way soo dhexgelayaan, labadoodba waa isku darayaa. Deriska wanaag in loola dhaqmo aaday u fiican tahay. Ayagana maanta ma soo degin, 500 oo sana wax ay weysanaayeen maanta inay helaan lagama yaabo. Deegaankan waa degan tihiin, nabad aan ku wada noolaano. Nabadda qof walbaa dan u ah. Nabad haddii la waayo, qof walba meeshuu aadayo waa la ogyahay. Laba qof haddii magaalada maaragtay magaalo ay wax ku wada degan yihiin, hadda miisaal ahaan deegaankan degmada Diinsoor ma wada lihiin annaga, annagaa leh, idinka waa degan tihiin. Degenaanshaha isu qoonsanina, waayo Xabaal Barbar waa deganeedeen, beera ayaad kula hedeen weliba. Maanta ma degan tihiin? Beere ma ku leedihiin?
Saakow sidoo kale. Marka dadka deriska ah layskuma diro sidoodaba. War ha laga waantoobo, waxaad waddaan ku waantooba. Kow, dadka kale iyagana fidnada afuufaaya ka jooga oo reer Husihas ah. Fidna haddaad abuurto, lacana Allaahu yidhi, Ilaahay lacnadiisaa kugu dhacaysaa. Rasuulku saasuu dhahay, fidna hurdaysa qofka soo kicisho, Ilaahay lacnadiisa Allah ku riduu yidhi. War mid labadeedii dhegood ama isku xirmayaan beeshan reer Geelada ceel in maaragtay ay ka buqsadaanoo ay ku cabbaan, labadeedii dhegood oo laisku xiray lamid tahay. Waayo aniga ma ka qodan karaa Qansax Dheere ceel? Saasay lamid yihiin. War wax kale iska dhaafee, guddoomiye maana abootadiisii macal Koonfur Galbeed oo dhan hadday wadataa taa wax suuragelaya maaha. Guddoomiyaha ma wataba hadda. Shalay waa tagay, waa soo isaajiyey. Markuu soo isaajiyey kadib hadda dad baa maaragtay waxay dhaheen maaragtay waa la qodooya, waa la waxeeyooya, kan waa war aan jirin. War adi mas-uuliyad kuma saarna, joog, fariin qabo. Shalay adi maa u diray? Mas-uuliyadda asay saaran tahay. Intaas guddoomiyaa soo martay, wax guddoomiyaashii isaga ka horeeyeen aan samaynin keligiis inuu sameey ma laga yaaba? Lagama yaaba. Habeenka xalay tegay inta tin ka soo baxday lamid tahay. War nin deegaanka aan aqooninoo sida maaragtay Ilaahay meeshiisa Allah ku amaansaday Axmed Aadan deegaanka ma kale kasi jiri? Maya. Xeerka u yaalla qabaa'ilada meesha degan ma ogaa? Maya. Saas oo kale miya ninkan? Mise nin deegaanka u dhashay oo deegaanka ku dhashay oo kusoo barbaaray, wax kusoo dhalay oo joogi jiray waay? War waktiguu ka maqanya wax yar waay. Nin hadda wax tilmaamid u baahan maaha ninkan. Wixii uu ku dheelo wax asaga ku talagalay waay. Waayo dhulka sida adiga aad u leedahay u leeyahay isaga, sida lexjeclada adiga kugu haysa ayay ku haysaa isaga. War aniga hadda midii ma fadhiyaa? Maxaa iga qaylisiinoyaa? Waddanka maan joogaa? Nabad in lagu wada noolaado oo lexjeclaan dhulkayga lexjeclaa deegaanka inay iga hayso ayaa u qaylinoyaa. Marka walaal, waxaad yeeshaa midna maaragtay ma wanaagsana, horna kaama jiro, gadaalna kaama jiro, mana kula sidni. Maalin walba maaragtay bilaayaan afuufaya, waa laga fiican yahay. Dadkaas amaraa la siiyey. Amar haddii lasoo siiyey laga soo tegey, mas-uuliyiinta saas inay ku aamusayaanoo maaragtay haye ha qotaan inay leeyihiin maa u malaysa adi? War waa la joojiyey, waa la joojiyey, waa la aasay, waa la aasay, waa la hubaa taas. Ani inaad dhimanayso ma hubi. War ani meeqa sanaan jiraa? 70 ayaan maaragtay qarka u saaranahay. Maxay u qodan waayeen maanta? Maa dowlad gooni ay u dhalatay, calan gooni ah maa u suran oo iyaga le maaragtay u saaran? War deegaankan maya. Haddiiba runtaba loo baxo, haddiiba runta loo baxo, runtaba haddii laisla aado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rabshad iyaga qof ugu futuxun ma laha. Bandhuubay aadayaan, wa rabbulkacba, bandhuub dhinacan ugu soo gudbi karaan.
Maslaxadda labadan qabiil oo meeshaan wada joogaan, maslaxadooda iyagaa dan ugu jirta mooy, annaga maaha, wallaahi oo.